Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, aruuryo suuban meel kastood joogtaan daafaha adduunka. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo insha Allah ku waara. Waxaan jecelahay walaalayaal inaan dhowr message soo tabiyo. Waxaan malaynayaa codkayga si fiican baa loo maqlayaa baan malaynayaa. Soo qora haddaad codkayga si fiican u maqlaysaan walaalayaal. Soo qora haddaad maqlaysaan codkayga si fiican. Waad maqlaysaan baan u malaynayaa walaalayaal. Inaad maqlaysaan baan u malayn codkayga. Walaalayaal, waxaan rabaa kolley niguma dheeraynayo videogan, waa dhowr yaroo message oo kookooban. Messageka koowaad, dhammaan waxaan ogeysiinayaa insha Allah in maanta uu isku soo bax uu jiro magaalada Lewiston, gobolka Maine. Waxaan rajeynayaa dhammaan dadka walaalaheena reer Djibouti ee ku nool gobolka Maine, gaar ahaan Lewiston iyo magaalada Auburn iyo Portland, in ay kasoo qayb galaan isku soo baxa oon ku taageerayno oon ugu muujinayno dareenkeena walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali aan ugu muujinayno. Isku soo baxa wuxuu ka dhacayaa magaalada Lewiston, gaar ahaan muxuu ahaa Pizza House oo maad aragtay Lincoln Street ku yaala. Marka dhammaantiin inaad kasoo qayb gashaan, in qof kasti oo reer Djibouti ah oo ku nool areadan oo damiirka hambayso wixii Fu'aad aan ka aragnay uu dhibayo in uu kasoo qayb galay insha Allah. Waxaa kale oon messagekan u timinaya walaalaha Soomaalida ee ku nool muxuu ahaa Lewiston iyo muxuu ahaa Auburn iyo Portland, maad aragtay dadnimada muxuu ahaa u heeliya, ee walaalnimada u heeliya een aragnay in iyagna insha Allah ay kasoo qayb galaan. Waxa qof kasta oo bini aadana oo uu dhibay muxuu ahaa mandarka amba waxaa een aragnay inay kasoo qayb galaan insha Allah. Messageka koowaad taabaan insha Allah u tabinayaa walaalaha Maine ku nool. Messageka labaad, waxaan la hadlayaa arrin aada iga yaryaabisay oo hadda aan daawanayay, waana waxyaalaha nanugu kala qaybiyey. Waxaa arkayay gabadh hadlaysa oo waxaan u malaynayaa familiga Fu'aad inay tahay, oo leh la hadlayso wasiirada muxuu ahaa Ilyas Muse Dawaale, Muumin Xasan Barre iyo muxuu ahaa Jowhar la hadlayso. Waxaanan maalmahan ilaa shalay aan arkaynay in maad aragtay ay ku jiraan saddexdaa nin dadaal ay ku jiraan, laakiin dadaalkay waxaa la yaab leh oo wax lagu qoslo ah oo wax laga xishooda ah, dadaalka waxaa loo arki waayey Fu'aad maalintii jeelka loo xidhay. Marka waxani waa politiga amba waa systemka nanagu maamulo, in marka qof xaqdarro loo geysto oo xadgudub loo geysto in wasiirka amba ay isku cid yihiin amba isku reer yihiin loo diro. Waxaad weeyaan walaalayaal, waa doqonnimada siyaasadeed ee haysata bulshada Jabuuti haysato. Waxa weeyaan aniga ninka wasiirka reerkayga amba familigayga ee dowladda ku dhex jiro, waxa weeyaan dee isagaa naftiisa matala. Yaa ku yidhi wasiirka nin kale oo mas-uula oo reer Jabuuti kama hadli karo xuquuqda Fu'aad? Yaa ku yidhi uma doodi kara? Yaa ku yidhi? Shalay baan arkaynay markii arrinta Buldhuq ay dhacday in Balalo iyo maad aragtay muxuu ahaa wasiiradii faamiga muxuu ahaa ka mid ahaa in ay muxuu ahaa dadka ay hor caymadeen, dadka ay dowladda usoo dirtay. Okay, marka ma dowlad baan nahay mise qabiil baan nahay? Kolle waxay naga odhanayaan qaran baan nahay, waxaan nahay qaran, laakiin iyagiiba haddana divided, wayna kala qaybinayaan. Shalay marka Gadiidshe muxuu ahaa Gadiidshe uu jeelka ku dhintay, Cabdikariim Sharma Arke, Cabdikariim Sheer iyo muxuu ahaa dibiteeyo reerka uu kamid yahay iyaa caymadayay oo baratamayay. Marka balfiiriya, marna waxay noo sheegayaan waxaan nahay qaran baan nahay.
Oo ay nagu qarcinayaan, iyagii baana divided na kala qaybinaya oo maaragtay. Markaa waa politiga nagu kala qoqobay ee la yidhi qaybqaybiya, sidaana ku xajiya. Marka horaan iigu sheegay, wasiirada Jabuuti waa booliiska reerka, ma ahin wasiira, ma ahin booliiska reerka loo diray weeyaan, macnaha sigirteega reerka loo diray ee Ismaaciil ka celiyo weeyaan. Marka waxaan nii sheegayaa in waxa uu dhammaado in barnaamijka lagu kala qaybiyey inuu dhammaado. Marka waxaan sheegaynaa Ilyaas Muuse Dawaale iyo muxuu ahaa Muumin Xasan Barre iyo muxuu ahaa Jowhar iyo cid alle ciddii maad aragtay muxuu ahaa hawshaa ku jirto. Adeer, waxa waa kasoo gudubnay, waxaan kasoo gudubnay Fu'aad. Waxa weeyaan muxuu ahaa reernimo kagama xigtiin dadka. Haddaad reer kaga naxayso ood nin raga tihiin, Fu'aad maalintii markii la dulmayey, markii maad aragtay dhibtaa lagu hayey, markii muxuu ahaa dhowr iyo tobanka sano amba 10-ka sano markii xurdada lagu hayay, iyaad haddaad rag tihiin iyaad ka dhicin lahaydeen muxuu ahaa ragga muxuu ahaa dulmay ee xaqdarrada maaragtay u dulmay, iyaad ka dhicin lahaydeen haddaad rag tahay, ood odhan lahaydeen: "Maxaa ninkan lagu dulmay? Maxaa ninkan muxuu ahaa dhibaatada lagu geysanaya? Durwaagiisa iyo xaqiisa maa la siiyo?" Markaabaad odhan lahayd. Laakiin maanta inaad imato ood maad aragtay reernimo iyo muxuu ahaa afar oday ood jaad siisa iyo muxuu ahaa group odayaal ood soo ururiso ood maaragtay dadka kula hadashiin iyo waxa weeyaan shay xishooda. Ana waxaan ilahay xishooda, ragga wasiirada Jabuuti, xishooda. Waxa weeyaan reer ma matashiin, inninkaa naftiina matala. Waxa weeyaan Ismaaciil iyo kooxdiisa la shaqaysta. Annagu waxa weeyaan annaga aninka iyo Ismaaciil annaga waxba nooma kala gedisinideen, waa isku ka mid baa tihiin, because Ismaaciil waxa weeyaan ininka alayaa la shaqeeyo, runta ininkaa u sheegi waaye, ininka xaqiiqda u sheegi waaye, ininkaa u sheegi waayey dadkan iyo bulshadan waxa ay rabto iyo waxay maad aragtay ay dhibsanayso, ininkaa u sheegi waayey. Marka maadaama aad sidaa tihiin, annagoo isku ka mid baa tihiin, waxa le waxaad noo kala gedisan tihiin ma jiro. Ismaaciil keligii cidda moodaysa in la haysto oo maad aragtay muxuu ahaa la haysto Ismaaciil hawa toob ha waa ciddii ugu sarraysay dowladda ee wax kala maareynaysay ee markay wax qaldamaan inay joojiso ahayd. Laakiin iniga waxa weyan inigaa kasii daran Ismaaciil, because iniga ayaa been iyo politique iyo maad aragtay danaysi iyo muxuu ahaa Ismaaciil ku wada garab fadhiyo oo maad aragtay runta iyo xaqiiqda u sheegay. Marka annaga waxaad noo kala gedisantihiin ma jiro. Marka waxaan nii sheegayaa stop. Waxa weyan Fu'aad maanta maaha nin holla sidaa u ogsoonaada. Qolada is aaminsan in Fu'aad uu nin holla yahay aaminsan, waxa weyan Fu'aad nin hollaa maaha. Fu'aad waxa weyan reer Jibuuti, qof kasta oo reer Jibuuti ah iyo nin kasta oo reer Jibuuti oo damiir leh iyuu Fu'aad qalbiga iyo maskaxda kaga qoran yahay. Marka divideka aadna kala qaybinaysaan iyo maad aragtay barnaamijkan iniigu talagalay in aad bulshada reer Jibuuti aad ku kala qaybisaan, waxa weeyaan xajista, xajista nila halkaa la fadhiya. Waxa weeyaan maanta niigama baahna Fu'aad muxuu ahaa garab niigama baahno. Waxa weeyaan garab waxa weeyaan Fu'aad maanta uu haystaa populationka halka malyuun ee reer Jibuutiya yaa Fu'aad garab jooga oo hii iyo hoo iyo muxuu ahaa u hadal hal muxuu ahaa 20-ka malyuun ee Soomaalida ee madaragtay ku kala nool from Gaarisa ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo maaragtay Hargeysa yaa Fu'aad garab jooga oo cod leh. Waxaa garab jooga Fu'aad from kasoo bilow muxuu ahaa Samra ilaa iyo Eritrea dadka muxuu ahaa ku nool iyo Fu'aad garab jooga ee xaqa madaragtay iyo muxuu ahaa wanaagga iyo muxuu ahaa cadaaladda jecel iyo Fu'aad garab jooga. Marka waxaan leeyahay xishooda, xishooda, Ilyaas Muse Dawaale iyo muxuu ahaa Muumin iyo Jowhar, xishooda. Shalay baad yaad qariseen Professor Maxamuud Rayaale, yaad xaqiisa qariseen ood maad aragtay in afka ka xidheen dadkii iyo faamiligii iyo dadkii xuquuqda yaad afka ka xidheen ood maaragtay ku dul fadhiisateen. Waxa weeyaan shalay baan ogeyn Cabdikariim iyo rag kale oo dibiteeye ka mid a in Gadiidsho xaqiisa ay afka kaga fadhiisteen. Marka cadaaladda haddaad rag tihiin, marka dadka ma aragtay muxuu ahaa la dhibaateeyey hambayse uu dulmigu gaadhay, iyaad xaqa u dhici lahaydeen. Marka annaga politique iyo kala qaybin iyo reer iyo muxuu ahaa barnaamij inaad nala dhex imataan ood iminka nala imataan, waxa weeyaan halkiina ku koobnaada. Waxa weeyaan Fu'aad waxa u hadli kara oo difaaci kara waxa weeyaan nin kasta oo mas-uula oo reer Jibuuti ah oo maad aragtay muxuu ahaa dowladda power muxuu ahaa meel ka haya, waxa weeyaan wuu difaaci karaa, because waa muwaadin reer Jibuuti ah oo xaq buu leeyahay, right buu leeyahay, sharcigaa siinaya right. Marka barnaamijka qabiilka marna aad naga leedihiin qaran baa nahay, marna aad sheekada noola imanaysiin, la fadhiya meeshiina, walaalayaal. Arrinta ugu dambayso aan jecelahay, messageka ugu dambeeyo een raba inaan u gudbiyo, waxaan arkayay mudane Muuse Muumin Sheekh oo haddana shalay la kulmay odayaal Lagu sheegay waa cuqaasha hambayse waa odayaasha reer Belbela oo ardismakaad inaad wada daawateen baan u malaynayaa. 5, 10 oday oo naftu wada hayso, bal fiiri, naftu wada hayso oo tiifta ka muuqato iyo dacdarrada ka muuqato, Ilaahay uun ogyahay. Odayga isaga la da'a, odayaashii la da'ahee ku nool Hargeysa hamba ku nool maaragtay Dirdhaba ku nool, tallaabada ay goynayaan ma goynayaan. Laakiin kuwa halkaa Muumin hor fadhiya ayaa ka dhalin yar. Kuwa halkaa ku nool muxuu ahaa Dirdhaba iyo kuwa ku nool muxuu ahaa Hargeysa iyagaa ka dhalin yar. Odayaasha generationkooga haddii la fiiriyo, maxaa sidaa ka dhigay? Maxaa odayaasha sidaa ka dhigay? Bal isku fiiri odayaasha meesha ay fadhiyaan, mandarkooga u fadhiya, maxaa sidaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay darxumo la baday yaa ka dhigtay. Kolkaa fiiriya marka ay hadlayaan, maad ka maqasheen iyagoo oo leh odayaasha intaa leegleeg ee cuqala iyo waxaan nahay reeraan u talinaa iyo maxaa yada odayaasha muxua Belbelaan nahay, iyagoo ma ka maqasheen iyagoo leh war dowladdu ninkaa xaqdarray ku haysataaye muxuu ahaa ha la soo daayo, xuquuqdiisii sharcigana ha la siiyo? Waxay ku leeyihiin nabadgelyada. Dhallinyarta waxay rabaan dulligii ay iyagu ku noolaayeen in generationka cusub ee maaragtay dhallinyartana inay ku noolaysiiyaan, ay u xajiyaan dulmiga iyo baadilka inay u xajiyaan, taabay rabaan. Marka waxa weeyaan waxalle waxaad ka maqlaysaan kuwa waxa weeyaan ma jiro. Kuwa waxaad ka maqlaysaan ma jiro. Kuwa waxa weeyaan waa waxa weeyaan aqaartooda yare jaadka iyo macawistooda iyo maaragtay kiis muxua kista yare la siinayo guriga ku haystaan. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, intii oday ee hadashay waxaan waayey oday leh ninkaa ha la soo daayo oo cadaaladda iyo sharciga iyo dowladdu way xaqdarraa lagu sameeye, xaqiisa ha la siiya iyaan waayey. Marka kuwaa odayaal maaha, kuwaay oday niimo ah, kuwaay waxa weeyaan ma odhanayo waa dhuuni qaatayaal, laakiin waxa weeyaan waxay garan waayeen mas-uuliyaddii iyo odaynimadii iyo maaragtay muxuu ahaa wixii saarnaa ee kaga aadanaa muxuu ahaa iyay garan waayeen. Marka oday niimo ah kuwaay waxa weeyaan ininkaa oday isku ah, ininkaa maad aragtay aqoon-yahan isku ah, ininkaa dantiina yaqaana, ininkaa generationka cusub ee maad aragtay nolol raba. Markaa reerka iyo qabiilka iyo odayaashan lasoo kicinayay iyo waxay waa wixii berigii maxaa ahayd USNta, muxuu wasiirkii, Allah mustacaan, wasiirkii difaaca marka arrimaha gudaha ahaan jiray, Xasan Dharaar bay ahayd baan u malaynayaa, uu maad aragtay uu isugu soo ururiyey muxuu ahaa ardismakaad, uu isugu soo ururiyey odayaasha muxuu ahaa reer Belbela, uu isugu soo ururiyey qaybtii. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa generationka cusub ee dhalinyarta Egypt, waxaan nii sameeyaa mustaqbal malihidina ilaa aad muxuu ahaa dadka sidaa ah ee sidaa u fikiraya ilaa aad iska xoreysaan, because odayaashu waa qayb kamid ah muxuu ahaa dhibka Jabuuti, qayb kamida weeyaan odayaasha. Gaar ahaan ma wada aflagaadeynayo oo mana hadal qaadaya, laakiin inta damiir labayaasha ee maad aragtay rabta in Fu'aad ay xaqooga qariyaan oo nabad iyo maaragtay been aan cirkaa jirin oo meel alle meel ay nabadgelyada ay taallo, nabadgelyada yacna siday u fahmeen baa nabadgelyada muxuu ahaa yaa qalada oo maaragtay mafhuumka. Marka waxbaa ka maqlina. Haddii ay xaq rabaan oo rag ay yihiin, ay odayaal muxuu ahaa aan daba joogsano oon hadalkooga maqallo, hadday rabaan inay soo joogsadaan bay ahayd shalay, oo marka ay fideoga Fu'aad ay arkaan ay daawadaan, inay usha baakoorada qaataan ay lulaan bay ahayd, ay yidhaahiin haddaad soo dayn weyda Ismaaciil Cumar Geelle Fu'aad sida 24 saacadood gudahood, waxa weeyaan baakooradaa baan kugu garaacayna. Haddii rag oday ay yihiin oo odayaal u taliya reeraha iyo dadka iyo bulshada hadday yihiin, kuwa sidaaba odhan lahayd. Laakiin waxa weeyaan waa fish fish. Weliba waxay yidhaaheen muxuu ahaa Jabuuti Soomaaliya oo dhan baan haynaa, Etoobiya oo dhan baan haynaa. Waryaha fiction hanugu been hanugu noolaysiinina, been inaan nagu noolaysiin, been iyaanad ku noolaan. Waxa weeyaan been ha ku noolaanina. Marka mar labaad waxaan leeyahay dhalinyarta Jabuuti, xaqdarirka Jabuuti, waxa weeyaan populationka Jabuuti, horow socda, horow socda ilaa Fu'aad sidaan horey niigu sheegay isagoo karaamada oo madaxa taagayo gurigiisa la keenayo. Waxa weeyaan fadhi nooma yaallo, joogsi nooma yaallo. Waxa le waxa waa lacag ha soo adeegsadaan, qabiil ha soo adeegsadaan, reer ha soo adeegsadaan, koox ha soo adeegsadaan, waxay doonay ha soo adeegsadaan. Waxa le wax noo yaallo oo muxuu ahaa wadahadal iyo madaragtay waan waan naga dhexeeya raggaa ma jiro, because raggaay way dulmeen Fu'aad, si bini-aantinimada ka baxsan bay u dulmeen, annaga wayna dulmeen. Waxa weeyaan dhammaan bulshada Jabuuti oo dhan bay dulmeen. Marka waxalle waxaan ka dhagaysanayno ma jiro. Maalintay noola yimaadiin Wax loojiga oo caqliga galaya oo bani aantinimada u heelinayo oo xaqa u heelinayo oo dadnimada u heelinayo maalintay la yimaadiin, maalintaa baad laga yaabaa in la wada hadlo. Laakiin inta Fu'aad uu ku xidhan yahay, muxuu ahaa, musqusha uu ku xidhan yahay ee kolba, muxuu ahaa, wasiir, muxuu ahaa, dhergey oo maad aragtay kolka horena hadli kari lahaa, maad aragtay, lasoo dirayo, waxa weeyaan fadhi uma yaallo dhalinyarta Jibuuti meel kastay joogaan, uma yaallo, wallaahi uma yaallo. Because waxa weeyaan dareensanow in halka Fu'aad uu ku jiro ee maad aragtay musqusha dhexdeeda in adiguna aad ku jirtid oo guri maxay ahayday 4 mitira, 3 mitira, muxuu ahaa, 8 mitira oo laakiin inta halka musqusha Fu'aad ku jira unbaad wax yar dhaanta, in yar unbaad dhaanta. Marka intaa baan ku wada jirnaa. Marka we need, waa inaan xorowinaan rabnaa in hamba runta iyagu keenaan oo realityga runtaa keenaan, hamba in aan meesha ay dhaafaan. Waa mahadsantiin.